War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Waddani 14-kii Oktoobar ee bishan oo nuqol ka midii soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Saab ayaa waxa uu dhignaa sidani: Xisbiga Waddani waxa uu ku qancay inaana diyaar ahayn inaad doorasho ka qabato dalka, maadaama oo mar kasta lagu guulaysto in lasoo afjaro lana xaliyo khilaafka komishanka iyo doorashooyinka, aad abuurayso khilaaf hor leh kaasoo dhalinaya muran sharci ama mid siyaasiya oo cusub, kana dhalanayso dibudhac doorasho. Xisbiga Waddani waxa uu hakinayaa xubintii uu magacaabay 9-kii Oktoobar 2019-ka inuu ka mid noqdo komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, inta aad madaxweyne ka saxayso gafka badheerhka ah ee aad ku samaysay heshiiskii saddexda xisbi ee ay ku dhexdhexaadisay beesha caalamka ee lagu kala saxeexday madaxtooyada 27-kii Julaay 2019-ka ee lagu soo afjaray khilaafkii komishanka qodobadiisa shanaad, toddobaad, sideedaad ee ahaa in komishan cusub la dhiso lana bedelo kuwii hore, taasoo dib soo magacaawday xubin ka mid ahaa xubnihii komishanka ee hore ee xisbiga Waddani kala noqday kalsoonidii bishii Maaraj 2018-ka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Golaha Guurtida Somaliland, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani waxay u hoggaansameen ku dhaqanka heshiiska saddexda xisbi, waxaanay soo magacaabeen komishanka doorashooyinka qaranka xubno cusub. Sidoo kale madaxweyne, go'aankaaga dib u magacaabista xubnihii hore ee komishanka waxa uu si qaawan u macnotirayaa nuxurka warqadda aad asxaabta qaranka kaga codsatay 25-kii Agost 2019-ka ee ahaa magacaabista xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka ee bedeli doona xubnihii hore xilkoodu dhammaaday. Waxa kale oo aad madaxweyne si aan gabasho lahayn ugu tumantay xeer lambar 20/2001-da, qodobkiisa 12aad, faqradiisa shanaad iyo lixaad, adigoo magacaabay xubin firfircoon oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, isla markaana ku suntanaa ololihii doorashada ee dhowaa, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, kaas oo uu reebay xeer lambar 20/2001-da. Xisbiga Waddani waxa uu shacbiga Somaliland iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa inuu diyaar u yahay inuu hormood ka noqdo qabashada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan marka la saxo xeerjabinta cad iyo heshiiska bixidda badheerhka ah, iyo in aanan aqbali doonin xubno ka mid ah komishinkii hore iyo xubnaha xeerku reebay ka mid noqoshada komishinka doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.